Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa u yeedhay danjirihii Denmark ee dalkaasi u fadhiyey, iyadoo ku eedeysay Denmark inay taageertay dembi nacayb, kadib markii nin caan ku ah nacaybka Islaamka uu Jimcihii laba nuqul oo ka mid ah kitaabka barakaysan ee Qur-aanka Kariimka xilli uu mudaharaad ka dhigaya caasimadda dalkaasi Copenhagen uu ku gubay. Bononida oo u dhaqdhaqaaqa aragtida midabka togo haystana dhalashooyinka waddamada Denmark iyo Sweden ayaa hore u qaaday tallaabooyin ka cadhaysiinaya dalka Turkiga iyo dunida Islaamka, kadib markii uu gubay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka intii uu socday mudaharaadkii ka dhacayay dalka Sweden bishan January 21-keedii Jimcihii, isagoo ku sugnaa meel u dhow masaajid iyo weliba barxadda hore ee safaaradda Turkigu ee ku taalla Copenhagen. Wuxuu wacad ku maray inuu tallaabadani sii wadi doono Jimco kasta ilaa dalka Sweden laga oggolaanayo inuu ku biiro isbahaysiga NATO. Sweden iyo Finland ayaa gudbistay codsi ah inay doonayaan inay ku biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, hase ahaatee codsigooga ayaa ay tahay inay ansixiyaan dhammaan xubnaha isbahaysiga NATO, balse dalka Turkiga ayaa muujiyey inuu hor istaagi doono ilaa ay dalalkani tallaabo ka qaadi doonaan mintidiinta Kurdiyiinta ah iyo weliba kooxaha kale ee dalkiisa uu ku daray liiska argagixisada. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ay u yeedhay danjirihii Denmark, iyadoo mas-uuliyiinta dalka Turkigu ay si adag u cambaareeyeen oggolaanshaha Denmark ee falka daandaansiga, kaasi oo muujinaya dembi nacayb. Turkiga ayaa sheegay in danjirahaasi Denmark inaan la aqbali karin dhaqanka dalkiisa, Turkiguna uu filayo inuu oggolaansho lagala noqdo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Anadolu. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Denmark ayaa warbaahinta Denmark ku sheegay in dhacdadani aanay waxba ka bedeli doonin xidhiidhka wanaagsan ee Denmark iyo Turkiga, isagoo intaasi ku daray in Copenhagen ay damacsan tahay inay Ankara kala hadasho sharciga Denmark ee dhowraya xorriyadda. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.